Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guddida doorashooyinka Somaliland oo qabtay doorashada saddex kursi oo aan lagu tartamin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalheyn xooggan oo ka dhalatay qaabka degdega ah ee ku dhacday doorashada saddex kursi oo gobolada waqooyi oo ka dhacay Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Xildhibaan Beele kursigiisa oo la boobay amaba deg deg lagu qabtay, iyo maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada laga xirtay amaba markaasi isku xer laga sameeyey socdaal uu kusoo gaari lahaa halkaasi wasiir Beele. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Kheyre oo eedan loo jeedinaya ah in markaasi kursigaasi uu ka xirtay wasiir Beele. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hadalheynta kiiska ONLF oo lagu daminayo qaraxyo waaweyn oo la sheegaya in Muqdisho ay ku jiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo digniino ku wajahan Muqdisho in qaraxyo ay ka dhici karayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad ka mid tahay ama uu ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Aynu ku bilowna markan. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa qabtay doorashada saddex kursi. Yaa ku soo baxay haddaba doorashadaasi? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa markaasi kol sii horeysay oo maanta ahayd ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ay deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi. Doorashada ayaa waxaa ilaa iyo hadda la qabtay saddex kursi, waxaana ku soo baxay xubnaha kale ah Qadra Maxamed Tukaale oo heshay 100 cod kadib markii ay u tanaasushay Filsan Jaamac Cismaan oo la tartamaysay, waxaana ku soo baxday Qadra kursigaasi 247. Kursiga labaad ee Hob 245 doorashadiisana la qabtay waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Axmed Suge oo isna helay 100 cod ka gadaal markii uu isna u tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hob 215 waxaa ku soo baxay Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 94 cod, waxaana u tanaasulay musharax Axmed Yuusuf Bakaal. Dhammaan xubnaha soo baxay ayaana gelin wax tartan ah, iyadoo kuraasta loo xiray, taasi oo natiijada ka dhigtay mid lasii ogaa islamarkaana loo saadaalinayay xubnahan. Doorashada ayaa haatan sii socota, iyada oo markaasi la guda galay kuraasta kale ee loo qorsheeyey in isla maanta lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Qabashada doorashadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay kuraasta gobolada waqooyi, kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee taabacsan ay kasoo horjeesteen hanaanka loo maamulaya doorashada socota. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya walaaca haatan laga muujinayo doorashada Soomaaliya oo dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyey muddo hal sano ah. Sidoo kale doorashadan ayaa markaasi la sheegayaa in markaasi saakayto loo xiray wadooyinka qaar ee Muqdisho sababo la xiriira xubnaha qaar ee la sheegayay in markaasi doorashadaasi laga xirtay. Si kastaba xaaladda noqoto, wadooyin muhiim ah ayaa Muqdisho saakayto xirnaa oo xalay tusaqdii dhexe la xiray. Wadooyinkaasi saakayto la xiray ayaa ka mid ahaa isgoyska Jubba, agagaarka buundada koowaad iyo degmadaasi Xamar Jajab. Dadka shacabka ah ayaa ahaa kuwo lugeynaya, maadaama aan la ogoleen in gaadiidka dadweynaha iyo mootooyinka ay markaasi isticmaalaan wadooyinka xiran. Sidoo kale ciidanka ayaa sameynayay baaritaano culus. Noocyada kale amaba kala duwan ee gaadiidka ayaa markaasi la ogeen amaba la baaraya, lamana oga sabab rasmiga ah ee loo xiray wadooyinkan, iyadoo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ilaa iyo hadda wax faahfaahina ka bixin sababta isaaka loo xiray markaasi wadada dheer ee Jubba ilaa iyo markaasi iskugaarka buundada koowaad ee Xamar Jajab. Inta badan shacabka Muqdisho ayaa markaasi dhibaatooyin xoogan ka sheeganayay xirista wadooyinkaasi oo ay markaasi la sheegayay in xaalado kala gedisan ay markaasi kasoo wajaheen. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimaha ku gadaaman kursiga Beele. Waxaa la sheegayaa Beele in kursigii uu ku fadhiya loo doortay nin kale oo la sheegay in kursigiisa uu ku waayay arrimo la xiriira miisaaniyadda dalka.
Si kastoo ay xaaladda noqoto, doorashooyinkii ka dhacay golaha shacabka ee Somaliland waxaa ku guuleystay xildhibaano Hob 214, waxaa ku soo baxay oo loo doortay markaasi mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo markaasi hal haweeney ay ka mid ahayd xildhibaanadii soo baxay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxay ahayd markaasi dhacdooyin markaasi si aada loosugu jiitamayay arrimaha ku gadaaman markaasi dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, haddii aanu intaa kaga tallaabno arrimaha doorashooyinkaasina, markaasi haddii aanu egno markan arrinta ONLF iyo sheegashadaasi hadalhaynta kiiskaasi ONLF, miyaa lagu qarinayaa kiisas amaba arrimo qaraxyo waaweyn oo Muqdisho soo galay? Kooxda waqtigu ka idlaaday ee markaasi Villa Soomaaliya ayaa markaasi la sheegayaa in markaasi ay markan ay daneynayaan in markaasi xaalado qalafsan ay markaasi ka ilaalinayaan magaalada Muqdisho. Si kastaba xaaladda noqoto, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxyo ay soo galeen, kuwaasi oo markaasi la sheegayo inay yihiin kuwo arrimo siyaasadeed ah, caasimadan inay toddobaadkan ka dhacaan laga yaabo, si dhan kale loogu dhigo hadalhaynta baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan kiiska ONLF iyo Qalbi Dhagax. Sida ay xoguhu sheegayaan, saraakiil amni ayaa markaasi sheegeen markaasi mid ka mid ah bogagga waxyaa bogaggaasi wararka lagu daabaco, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay sare u kacay digniin dhinacyo badan ka imaaneysa oo sheegaysa in ugu yaraan shan gaari oo qaraxyo sida markaasi ay soo gaareen Muqdisho, wax yar kadib markii ay golaha wasiirada ay soo saareen go-aankii looga laabtay qaraarkii ka dhanka ahaa ururka ONLF. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la faray in ay feejignaadaan, islamarkaana markaasi socodkooda kontaroolaan toddobaadkan, kana dheeraadaan goobaha dadka xasaanada leh isugu yimaadaan ee caasimadda ku taalla, sida hudheelada xeebta Liido, markaasi jidka Maka Almukarama iyo markaasi Eridia garoonkaasi diyaaradaha. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa dhankiisa xusay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qorsheynayaan in qaraxyo xoogan lagu gilgilo caasimadda si bulshada looga weeciyo hadalhaynta baarka sare gaadhay ee kiiska ONLF. Feejignaan dheeri ah shacabka magaalada Muqdisho, Farmaajo iyo Fahad iyo Al-Shabaab, waxa uu yidhi: feejignaan dheeri ah shacabka Muqdisho, Farmaajo iyo Fahad iyo Al-Shabaab waxay qorsheynayaan qaraxyo si loo weeciyo hadaleynta ka dhalatay go-aanka golaha wasiirada ee la xidhiidha arrinta Qalbi Dhagax, ayuu Jenaraal Cabdalla uu yidhi. Kooxda waqtigu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan ayaa markaasi si weyn ugu dhaleeciyay arrintaasi, waxaana markaasi hadalheyntaasi abuurtay markaasi si weyn ugu qotontaa Villa Soomaaliya, waxaana horay xiliyo kala duwan markaasi sidan oo kale usoo baxay digniino amni xilli Farmaajo uu wajahayay kacdoon bulsho. Markasta uu xaalku ku xumaado, waxa ay adeegsadaan Al-Shabaab si waaqiciga bulshada loo qaldo, dareenka loo weeciyo. Tusaale, gafkii iyo gardaradii lagula kacay Qalbi Dhagax 27-dii bishii Agosto 2017-kii, 48 cisho kadib waxaa caasimadda ka dhacay qaraxii Soobe ee 14-kii bishii Oktoobar, ayaa lagu yiri, amaba markaasi ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Saameynta qaraxyadaas si looga gudbo, waxa ay maalmo kadib weerareen hoyga xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbigaasi Wadajir, kaasoo ay markaasi lagu weeraray amaba lagu dilay ilaalada hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo hogaamiyahana lagu dhaawacay, kadib markii ay sidoo kale duulaan ay ku qaadeen golaha shacabka oo ay markaasi ay burburiyeen. Si kastoo ay xaaladda noqoto, hadalhaynta ka dhalatay askarta Soomaaliyeed ee markaasi ka qayb qaadatay dagaalka waqooyiga Itoobiya, kooxdan waxay markaasi duminayaan ayaa leeyahay amaba dumiyeen markaasi khaarijintii guddoomiyihii degmada Hodan iyo qarax weyn oo markaasi mid markaasi lagu dilay Jenaraal Galaal, waa sida lagu eedeynayo amaba xubno markaasi dhalisan aragtida Villa Soomaaliya ay sheegayaan, inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aanu xaqiijin karaynin nuxurka ahaan. Si kastoo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan. Guud ahaan inta ayaa jeclaan ku dhaafo warbixin wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan halkaasi. Daawadayaal, saaxiibayaal.
Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafeynaa waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, amaan Allah.